Ada Joonfurow, jameecada Joonfurow, sideed guuraha jannaad Amina jiir qaansalo adeerkey ii dhalyow, afka lama saaro, afka lama saaro ood ardalada oo degeliyo, ardalada oo degeli eeyu soo marin agteeda ardalada bay tiri. Waxaa iri gabar Soomaaliyeed oo timaheeda ay daban yihiin, saar ay joogto, dakana aan oga joogo ani ma garanayay baan ku iri. Qof aan wax yeelo oon oga cabsado Ma kasaayay baan ku iri.
Ma lahan.
Saleebaan Bukhaariyow, hadda saarkan hadda maanta la qaado waxba kama garanaysid gabadha haddaad ag taaganta. Hadda maalin dhow baan aroos tagay. 2 saacadood baan gabdhihii buraanburka iyo saarka Baan dhegeysanay, markaasaan halkoo ka soo qaban waaya.
Dhegeysanaysa.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka, intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Zuri iyo Shirani waa dhismayaal laga dhisaya xaafadda South C. Zuri wuxuu ku yaalaa agagaarka isbitaalka Reliance, waa gabagaba oo dhowaanaya xaraga laga jari doonaa. Zuri wuxuu ka kooban yahay afar qol, waxaana ka bannaan 10 flat keliya oo iib ah, halka Sherani oo ku yaala kasoo horjeedka iskuulka Kenya Water uu isna dhismihiisa hadda uu bilowday. Sherani qolalkiisu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo saddex qol, ama waxa loo yaqaano two bedrooms iyo three bedrooms. Guud ahaan Sherani wuxuu leeyahay 36 flats, 10 waa la iibsaday. Waxaa hadda bannaan oo iib ah 26 flats. Qolol waasac ah, fadhi qurxoon, qol jiif oo si heer sare loo sameeyey iyo jikadii iyaduna sida maqaaxid caalami ah loo hagaajiyey ayay Zuri iyo Sherani leeyihiin. Horey u soo dhaqso oo qayb ka noqo dadka iibsanaya qolalkani. Lacagta muddo 2 sano ah ayaad si tartiib tartiib ah iskaga bixini kartaa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayo Cabey Cabdulaahi. Cabey Cabdulaahi waa nin reer Gaarisa ah.
Buule, Cabey Cabdulaahi Buule.
Cabey Cabdulaahi Buule waa nin reer Gaarisa ah. Waxaan ka waraysan doonaa arrimaha la xiriira waayihiisa nololeed. Waa nin ku fiican arrimaha sugaanta, gabaya isagu tiriye iyo kuwa uu xifdisan yahay iyo sheekooyin fara badan ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan waraysigan kusoo dhaweeyo martidaydi maanta, Cabey Cabdulaahi Buule. Cabey Cabdulaahi, isoo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay macaan Salebaan Bukhaariyow. Aad baan u dhowahay.
See tahay?
Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu alshukri. Aniga magacayga waa Cabey Cabdulaahi Buule. Reer Gaarisa ah baan ahay. Deegaanka Lagdheera baan ka soo jeedaa oo reer Wayaamo Jibriil baan ahay. Balanbalaana deris baan nahayoo. Ashahadiin iyo Dogob iyo haddaan rabidini oohiye dadkaasaan isnaqaanaa odhan reer baadiyaan iska ahnaan jiray. Mar dhow baan magaalada soo galo, iska xamaalataan iska noqday. Marka walaalkay macaan, Ilaahay baa mahad iskale, Allihii nagu wada kulmiyey annaga oo nabad qabno. Waryaha dhegta umaan kala hadli jiray. War wariyaha ku xiriirsanaada, war maanta wariye hebel baan la hadlaan dhihi jiray. Maantaba haddaan Ilaahaygii casaawajalaana wada kulmiyey annaga oo ishor fadhina nabad iskugu kaan keenay, Allahaasaa horta mahad iskale.
Maasha Allah.
Mahadda labaad waxaa iska leh Saleebaan Bukhaari oo igu soo xiriiriyey idaacadda maanta meeshan igu marti qaaday iyo saaxiibkiis yaa mahadda labaadna iska leh.
Haye, marka goormaad bilowday inaad ereysa isugu xirto oo gabay ahaan aad u samayso?
Waagaygi horaan waxaan Saleebaan Bukhaari oo ahaan jiray saarow. Saarkaan tuma jiray gacantayda. Hadda haddaad aragto wuxuu gabdhaha bilaawaha iyo bururka aan isku dhufan jiray. Markaad aragto waad yaabe.
Marka saaraad ciyaari jirtay?
Saarkaan ciyaari jiray. Geel baan raaci jiray. Marka saarkaasaan marka yaan bacdi afareyda ka tirin jiray baa wax gabay afarey la dhaho waxaa waaye. Marna waa bowsi oo dadka aad ka soo bowsatay. Midna waa mid yaroo adiga aad soo alifato.
Bowsi maxaa loola jeedaa? Waa dad kalaad ka soo qaadatay miya?
Haa.
Bowsi dad kalaad ka soo qaadatay. Adiga oo kaleeto oo gabyaa ah yaan afartoo eray oo kale ma ark Yaan kaa soo xadi.
ka soo xadi.
Labana anaa ku darsan.
Sax, bowsi waa kaas.
Waa bowsi marka.
Kow.
Aahay.
Haye.
Marka waana la dhahaa, waxaana kaloo la yidhaahdaa gabay xumbaar.
Gabay xumbaar.
Haa.
Waa gartay.
Saaxiibkaa oo kaleetaa gabye.
Haye.
Gabaygeysaan marka dhegaystay, bas wixii oo dhan laabtaydu ku qorman marka.
Sax.
Berri waaba sii daayin.
Waa gartay.
Gabaygiina waa Saleebaan Bukhaari, codkiina waa aniga.
Adiga, sax.
Aahay.
Marka arrimahaas oo kale samayn jirtay?
Arrimahaas oo kale aan samayn jiray.
Sanadkee aad ku soo bilowday marka? Meeqa sana oo kale jirtay waqtigaasi?
Yaa 18, 19 meelahaasaan ku beegnaa adiga.
Haye.
Annaga sanadka baadiyahan isticmaalnaa oo dayr biyo badan iyo haddaan rabidini gugi furuqa iyo abaarta hergebka iyo waxaanaan isticmaalnaa.
Waa Waa gartay.
Markaa 18 iyo 19 meelahaasaan u dhexeeyey.
Haye. Marka meelaha saarka aad ku ciyaari jirtay deegaanadee ahaayeen?
Deegaanka waxaan ku ciyaari jiray Lagdheera.
Lagdheera.
Oo haddaan rabidine dalla hele iyo dhuumate iyo haddaan rabidine macallimiin iyo dhulkanaan joogi jiray. Marna waxaan ahaa reer Balanbala oo haddaan rabidinay baldoosyaha guduudne raaxoola la dhaho iyo magaaladan hadda Daanyeere iyo haddaan rabidinay togan weyne Guuleed ay dhahaan, dhulkaasaan joogi jiray.
Sax.
Shawaayda meeshaasaan saar ku tuman jiray gabdhaha.
Haye.
Marka Salebaan Bukhaari oo habeenkii iigu darneed.
Nooga sheekee.
Aniga oo gabar aan ku qooqanahay. Gabadhana waxay ahayd qof la tuugo oo naag doonoon bay ahayd oo qof la tuugayay ahayd.
Haye.
Laakiin bahal Ilaahay qurax u dhaliyay ahayd.
Haye.
Marka cid annaga aan wada dhalilaha aan wada dhalana ka mid ayay gabadha ka dhalatay.
Haye.
Haddana cid qoys haddana ayaga ay dad iskugu sii xigaan baa tuuga.
Haye.
Marka cidda marka aniga qoyska aan ka dhashay, aniga keligay baa wax rag ka socda. Cid kaloo ila socota male.
Ma lahan.
Ilaahay calihi weynankaama ogi.
Haye.
Gabarna maba qabno oo saar intaan geysano. Gabdhaha kaleeto iyo kurayda kale markaad saar tagto waxay kaaga cabsanayaan inaa adiga saddex iyo afar gabdhood oo kula dhalato meesha aad geyso.
Cadoojihiisaan dhahnay anaga.
Wakaas.
Cadoojihiisna ma wadatid?
Ma wati.
Haye.
Keligay baan ah.
Haye.
Gabadhii markaa Salebaan Bukhaari ow haddaan Ilaahay ka cabsado waxaan u malayn toddoba rag eh oo socod oo kale eh baa gabadha shukaansanaysa marka.
Haye.
Anaa sideed ku noqday.
Haye.
Anna waan yaroo 17, 18, 19 meelahaasaan jiraa, waa iga weyn.
Ragga kale Waa lagaa weyn yahay.
Rag kale waa iga xoog badan yihiin.
Haye.
Jaqalkaa la igu riixaa bacdi marka.
Sax.
Sidaan uun gabadha u shukaansan jiray ee saarka u tagaynay yaa habeenkii dambe yaa la yidhi canugan waan kari weynee. Uungal buu nagu noqdee. Caawa intaan saar u xirnay shirqool u degnay. Canugan wiilal aan u bixina aan qaraacnaa la yidhi caawa. Mar dambaba gabadhan iyo saarkan dambaba yuu imaanay.
Sax.
Haddii waxaa la yidhi alla qaba ma qoofo.
Sax.
Gabadhii baa maalinkii dambe isoo raadiso anoo casar geel la jiray ii imaato. Waan isa salaano. Geel annaga aan leenahay oo aad u dhaqaalaysan baan raaci jiro. Gabdhahana markaad xoolo leedahay way iska kaa jecel yihiin.
Sax.
Marka waan magac dheeraa bacdi Abey Cabdullaahi, Abey Cabdullaahi bay gabdhaha idaba ordaayeen.
Haye.
Marka bacdi waxay tiri caawa niyow shirqool baa jira.
Haye.
Ciddi ree aabbahay caawa saar bay keeneen. Gabar baa la soo qooriyey.
Sax.
Oo la rabaa caawa saarkaa markaad imaatay inay adiga ku cayso. Markaad hadhow wax tiraahdana inay sidaa lagugu garaaco lagugu dilo.
Ee ogow.
Aahay.
Sax.
Waxaan idhi waad mahadsan tahay.
Sax.
Laakiin hal baan kuu sheegay.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed. Soomaali baan ooga soo qabtay.
Sax.
Meesha markaa laba beelood uma degin, laakiin Soomaali baan ooga soo qabtay.
Sax.
Ninka markuu fikirkiisa wax abwaanimo ee ku jirto qoyska kuma soo laabmanayo.
Waa gartay.
Aahay.
Haye.
Waxaa idhi gabar Soomaaliyeed oo timaheeda ay daban yihiin saar ay joogto dakana aan oga joogo ani ma garanayay baan ku idhi.
Sax.
Qof aan wax yeelo oon oga cabsado Ma kasaayay baan ku idhi.
Ma lahan. Haye.
Ee waan imaanay abooyey waxaad yeeshaa waxba adiga kurbayaysan ku gelin.
Sax.
Waxay tiri walaalow maad ka daaysa.
Waa ka joogtid. Haye.
Dhib baa imaane. Anna waxba kuuma qaban kari, dumar baan ah.
Sax.
Iska daa baan idhi. Ilaahay soo ma joogo? Inkastoo waxaan tagaya dembi uu yahay. Soo Ilaahay ma jiro?
Sax.
Nacamha Ilaahay baa jira. Bes iska daa. Bes waxay tiri kac imow bay ku tiri, laakiin waxaad ogaataa markii adi wax lagu yeelo anna waa u leela kaa dili ogow.
Sax.
Go'aanka inuu iga dhammaysan yahay aragtay.
Sax.
Fiidkii markaan joogo cidda boodkeedaa lagu sii waa la iga fogeyn jiray. Cidda boodkeedaa la ii keenay.
Haye.
Saarkii markaan maqlabo Saleebaan Bukhaariyow, Ilaahay baan kugu dhaartay, sidaan saarka u jeclaa waan isku kaadiyaan ku iri. Hataa waan istaagi waa jilaq fadhiga, markaan istaagaba kaadi baa qaban caga fariis anoo nafti haysaan imaada saarka. Saarkii markaan soo galay waa habeenkay tooridaa weyn ugu dhici doonto, bilaabaha weyn uu ugu dhici doono waay. Saarkii markaan soo galay, ewel waxaan ku aqooni jiray waa gabdhaha ima tumi jirin oo gacmahay iga laaban jireen. Saarkii markaan soo galay, yaa sacab iyo la igu bilaabo bacdi. Yaa cawo fiicana, see wax u jiraa? Gabadhii la igu dilaayay ee dhibkan oo dhan uu ka socdana, gabdhihii ayada saaxiibadeed ahayd baa laga qaado oo meel kaloo gooni baa la geliyey. Meel gooni ah laga dhex bixiyey.
ayaa la geliyey,
Gabadh baa saarkii la boodaba. Soo waa gabadha caawa la keenay, aniga la ii soo qooriyo, la raba inay caawa meel i saarto. Markaasaa waxay tiri, saddex maankay ma gelin. Kacoo meelaha marmeer weligay maankay ma gelin. Manfaca geedaha ka doon, yacni geedaha surta iyo qawaax baalka la yidhahdo meesaha la ruugi jiray iyo ka doono oo dheefba geed u doono, weligay maankay ma gelin. Nimaan maaroo lahayn hatta ilaa hataa waxay gaartay qoyskii ani aan ka dhashay ay magaciisa lafihiisa gaartay.
Nimaan hee.
Nimaan maaroo lahayn, maaroo waa lo'da oo maqaar meel dhigani karin iyo midgaamada waa fataha lamud maankay ma gelin. Qoyskii ani aan ka dhashay waa adoo waa cid ree waa ree waa la yidhaa. Yay tiri kuwan midgaamada ah waa la mudba maankay ma gelin bay. Markaasaa Saleebaan intaa wax ii istaaga ba. Inta ayaa wax ii istaagay.
ayaa wax ku
Gabadhii oo sidan iiga soo horjoodaan gacmaha intaan saa eeraan sacabada ku dhuftay. Ya way aamustay, inaan gacan qaad ku dhufatay way aamustay. Markaasaa waxaan idhi, haddaad magacii rabtiin Cabdi Cabdullaahi Buulle, haddaad dhabankay tiraahdo utunguda waa fatahaya amiiradii baa i dhalay adeeraday maan inkirinba. Ee naag suuqanoo seedo badan oo sin iyo bari aan lahayn, inkastoo subag la siiyey soortana sixin loogu darayo sandhuubleyn sidii sare. Meeshaasaan afbooran kaga soo darsado. Markay waraag gabay xumbaar ahnaan jire. Sandhuubleyn sidii sare, sare waa eyg.
Waa gartay.
Sandhuubleyn sidii sare oo guryaha aan kugu sugaynin, sidaydaa iiga roon baan idhi. Saabuuniya ow silsilad waxaan xireen saacadleeyo waxaanahay ina suldaama. Ee qaalmihii reer geri ahaa iyo haddaad maalaysa goray, gambada kaamay dhacdayna guntiga laguma xajiinay, gabaarey iyo garbacas galabsada tukaha goldaaqyadii goodir iyo wiilkay goofana dhahaan galaa koonnada ka galay ka soo gura waa gartay. Markaasay kabta iila baxday ee qabtay. Lacagta markay dhirto waa saas moogtay. Kabtay iila baxday, kabti bay igu dhufatay. Gabadhii baa soo dargashay bacdi marka. Baa gabadhii la isku kaandilaya. Yaa darka soo gashay.
Waa gartay.
Labadoodii baa la kala qabtay oo meeshii baa buuq ka dhacay oo waa gabdhihii kala iga baxeen oo tii baa marka sacabka ridataba. Haddii meesha wax baa ka dhacay aragtaay moogtay.
Si fiican.
Waxay tiri jameecada Joon Furow sideed guuraha jannaad Amina Jiir Qaansalow adeerkay ii dhaliyow, afkaa lama saaro ooda ardaalada ooda geli eebiyuu soo marin agtayda.
Sax. Ardaalada ooda geli Eeyo agtay soo marine.
Oodaba geli. Eebiyo agtayda soo marin. Marka Soomaalida waxay ahayd wax cajiib aho.
Marka waxaan rabaa saarka marka la qaaday ma sidaasaa loo qaadaa ama cod kaloo macaana lagu qaadaa?
Cod kaloo macaan baa lagu qaadaa.
Midkaa noogu dhufa.
Midkaasaan ku dhuftaa miya?
Kaa ku dhufa.
Ahay. Markii icaynaysaan ku soo celina waxay tiri labada gabdhoodba isku cod bay ahaayeen oo hadda codkan hadda ana ma aho way ka horreeyeen. Oo dadka step step buu soo wada joogo. Dadkii hore ee Soomaalida hore ee qumaneed ee abwaanada ahaydna ma aana soo gaarin. Kuwan hadda dambena waan ka horreyno. Dad dhexdhexaad oo Soomaalinimada ay ku dambeysay iyo Dhaqanka ay ku dambeysay baan ahayn.
ayaa tihiin.
Marka waxay tiri cada Joon Furow, jameecada Joon Furow, sideed guuraha jannaad Amina Jiir Qaansalo adeerkey ii dhaliyow, afka lama saaro, afka lama saaro ood ardaalada oo degeliyo, ardaalada oo degeli eeyuu soo marin agteeda ardaalada bay tiri. Markaasaa inta wax iga soo qaadan bacdi.
Haye. Adiga mid kale aad ku dhufatay haddana.
Anigana mid kale aan ku dhuftay.
Haye, noogu dhufa kaas.
Waagaas haddee wakti horay aheede, gabadhii un baan adi ammaan u qaatay.
Okay, midkii ka hadda ka horeeyay aad noo qaadaysay oo gabadha aad ugu jawaabaysay, kaas cod macaan noogu qaad.
Kii hadda ka horreeyay. Kaasaan cod macaan kuugu qaadaa.
Haye.
Ahay. Waxay tiri markaan saarkii soo galay bay sacab meeshan oo weligay aan arkin bay igu riday.
Oo sacabkii intaan dhegta u raariyay oon dhegaystaa dareen i gala. Markaasaa waxaa idhi meeshan wax kalaa ka soo socdaa, bal iska warsug. Markaasaa waxay tiri: Maankay ma gelin saddex, maankay ma gelin kacoo meela marmeer, weligey maankay ma gelin maanfaca geedaha ka doon, weligey maankay ma gelin nimaan maaroo lahayn maqaar meel dhigaan midgamadan waa fataha lamuud, maankay ma gelin midgamadan waa fataha lamuud, gacmaheedaa igu tiri. Markaasaan waan yaabo, war waxaan idhi tanku dishe.
Maxaad ka yeeshaa?
Ahay. War tanku dishe. Maxaad samaysaabaa? Ani marka keyga waa gabaysaarkaasuu daba joodaayoo sida ayada sideedii oguma luuqaynine, sidan caadigan hadda aan u hadlayo kale aan ugu luuqeeyey. Waxaan idhi haddaad magacay rabtaana Cabdi Cabdullaahi Bulle, haddaad dhabankay tidhaahdana Utunguda waa fatahaya, amiiradii baa i dhalay oo adeeraday maan inkirinba. Ee naag suuqanoo seedo badan oo sin iyo bari aan lahayn, sinta haddee waatan oo gabdhaha qaarkeed oo maaragtay rindaha saa dhihi oo gacanta laafyada saa dhihi oo markay socdaan, aniga waagii hore waxaan dhihi jiray, "Allah, gabadhan waxay leedahay ma taqaantaa? Haa, say u socoto ma garan." Waa maya 2500. 2500.
Marka iyada saas ma ahayn?
Saas ma ahayn. Marka waa yaroo waxay ahayd yar xoogaa yar sima dhuwan bay ahayd. Marka waxaan idhi naag suuqan oo seedo badan oo sin iyo bari aan lahayn, inkastoo subag la siiyey soortana sixin loogu daro sandhuubleen sidii sare oo guryaha aan kugu sugayn, sidaydaa iiga roomba. Saabuun iyo ow silsilad waxaan xiran saacadliyo waxaan nahay inaan suldaanba. Ee qaalmihii reegeli ahaa iyo haddaad maalaysa goray, gabada kaamay dhacdeenoo guntiga laguma xajiinay, gabaarey iyo garbacas galabsada tukaha goldaaqyadii goodir iyo wiilkay goofana dhahaan galaa goonnada ka galay ka soo gura waa garteen. Markaas waa markay kabta ila baxdaba.
Waa gartay.
Gabadhan tanaa darka soo gashay.
gabadhiyaa Soo gashay, haye.
Aahay, gabar aad u wanaagsan bay aheedoo oo markaa iyada aniga iyada aad isku xirneen.
Waa gartay.
Raggana ninka ugu yaraa baan toddobadan socod ee kale way iga weynaayeen. Ragga barkood baa rag garmadow ahaa. Ee haddee waxaan ku kala fiicneen hadalka helitaan ogidiisa.
Gabadhii aaway iyada hadda?
Gabadha iyada waa la qabaa, nasiib iskuma kaydin waa nin ma ogtahay sidiisa bannaanbo. Soomaalida facaad baa loo hayaa Saleebaanow, nin naag uu bixiyo oo nin kale uu ka bixiyo ma guursada. Ilaa waayaho gabadha nin baa tuugaa naag laga meel dhameey ahayd. Anigana jacayl baa i waday islaanta ninkaan bixi kuray yar oo hadda markaa soo baxana waa ahoo guur baa liima ogoleeno. Walaa geel ord gaar baa liidhahay. Ani unbaa un waxayga un iska ahaa xilin un itara.
Sax, haye, hadda way nooshahay?
Way nooshahay, gedigaasay degan tahay, waa reer Booka waay.
Waa gartay.
Cadday Aadan Yarow baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Aahay. Maanta hadday imaqlaysa aad iyo aad Maanta aad iyo aad baan u salaamaya Cadday Aadan Yarow hadday imaqlahayso.
Fariin u dir bal, fariin u dir.
Aad iyo aad baan u salaamaya, qur-aanka 14kii boqolkan ku salaamaya salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gartay.
Marka gabadhii kalaa marka darka soo gasho Cadday Aadan Yarow waxay tiri: Jaamecada Joonfurow sideed guur haa jannaad Aamina jiir qaansalow adeerkey iidhalyo afka lama saaro ardaladan oo degeli eebayuu soo mareen agteeda ardalada oo degeli eeyuu soo mareen. Saleemaan Bukhaariyow, hadda saarkan hadda maanta la qaado waxba kama garanaysid gabadha haddaad ag taaganta. Hadda maalin dhow baan aroos tagay. 2 saacadood baan gabdhihii buraanburka iyo saarka baan dhegeysanaya, markaasaan halkoo ka soo qaban waaya.
Dhegeysanaysa. Maxaa dhacay? Soo af Soomaali kuma?
Af Soomaali bay ku hadlayeen, laakiin luuqadii oo si jinni ah iyo ereygii ay dhahayeen oo laaxin ah. Maantoo dhan gabdhaha waa uun bilow luuliyey Saleebaan baan rabaa, bilow luuliyey Bukhaari baan anigu u joogaa, bilow luuliyey muxuu ahaa Naasir.
Bashiir.
Bashiir, Bashiir geel buu qabaa, waa un intaas.
Wax kale ku daraan malaan.
kama Baxsana. Haye, ragga wuu legdami jiray.
Marka habeenkaas maxaa ku soo gaaray? Waxaa tiri bilaabaan u weyn.
Habeenkaas bilaawahan weyn baa i gaaray.
Ma adigaa isku dhuftaa
Anigaa farxad darteed baan iskugu dhuftay. Farax dartiis yaan iskugu dhuftay markay gabadhii ammaan ilaga dul dhacday oo ammaan ilaga dul dhacday oo ilaga dul dhacday oo anna aan ku waday wixii haddii waqtiba eed yaan bacday bilaawahaas.
Bilaabaha soo baxda isku dhufatay.
Dhac tooridii aan qabaa, teydii aniga aan qabaan isku dilay.
Haye, marka bilaabaha la isku dhufto macnihiisu muxuu yahay?
Macnihiisa waxaa waaye, waxaan horta jin unba shaydaan unbaa iska wataa. Saarka waa shaydaan unbaa iska wataayo. Waxa meesha taagan boo waa labadii qof ee shaydaan uu ugu jeclaa waay. Inkastoo dhaqankii hiddaha Soomaaliyeed ay tahay, fursaddii shaydaan uu ugu jeclaa Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay, soo maaha, rag iyo dumar Isku dhex galeen.
uu yahay waaye Isdhexgal. Isdhexbooda.
Shaydaan ugu jecel yahay. Meeshuu ugu jeclaa waaye, waa la isdhex boodi. 100 gabdhood baa inta ka soo joogsan oo tu walba cadarka iyo dharka ay qabaan markaad aragto, tu walba tii ka darneed eh. Wiilashii oo dhallinyarada sida oo kaleetana way ka hortegayeen, wixiina waa habeen. Kabtaasaa saarka lagu wada ciyaari bacay.
Waa gartay.
Markii haddii Soomaalida hore waxay ahayd saarkaa baa gabadha laga tuman jiray, gabdhahaas waxba looma dhimi jirin. Ninkii gabar intuu la baxo xagga la fariisto, adigoo kaleetaa u istaagay, waxaa la dhihi, "Waryaa, sharafta gabadha meel ha uga dhicin." Aahay. Gabadha markay hadhow cidda joogto ama duurasha aad ku sukaanso, laakiin intay saarka joogto arrinta
Waa gartay. Marka gabdhaha saarka maxaa loo imaada marka haddaan gabar laga shukaansanaynin?
Farxad. Farxad baa loo imaadaa iyo gabadha baxdooyda inay codkeeda la maqlo oo dhalinta ay ammaanahayso.
Waa gartay.
Hadda eeg, waa la is shukaansadaa, ma ahe shuqul masaraa la iska samayn haddii la rabo.
Shuqul masaraha muxuu yahay? Masarahana ma rabi inaan ugu dirtida, shuqul masaraha muxuu yahay?
Maya, aniga wax nin walba halqabsi buu leeyahay. Nin walba halqabsi buu leeyahay. Masaraha masarihii qabiilka ahaa ma aha.
Haa, waa gartay.
Waa halqabsi aniga aan isticmaalo waay. Halqabsi Aniga cabey ahaan aan isticmaalo waay.
aad isticmaashay. Waa gartay.